Dugsiyada Salaama qaybtooda hoose dhexe iyo barbaarinta carruurta ee ku taalla xaafadda Calaamadda ayaa qabsaday xafladda xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2016 ilaa 2017. Xafladan oo ahayd mid bulan boqoran islamarkaana farxad iyo agaasim sare ay ku dheehan tahay, waxaa ka soo qayb galay madaxda wasaaradda waxbarashada, maamulayaasha iskuullada Alsalaama, waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey maamulaha iskuulka Salaama, Siciid Jirde Maxamed, maamula ku-xigeenka Sharmaarke Koosar Cumar oo ku dheeraaday taariikhda iskuulka. Sidoo kale isaguna waxaa ka soo qayb galay oo halkaasina hadalla ka jeediyey guddoomiyaha waxbarashada bariga gobolka Maroodi Jeex, Idriis Maxamed Cumar, Caaqil Cabdilaahi Mataan, marti sharaf kale iyo waalidiin.
Sanadkii tegay ee inoo dhammaaday ee 2016-kii, 2017-kii waaynu kusii sagootiyeynaa. Sanad dugsiyeedka soo inoo bilaabmay ee 2017-ka, 2018-kana waynu kusoo dhaweyneynaa. Kale la eego waa laba jirsaday 2 sannadood buu maanta iskuulka Salaama qaybta calaamadaha afraad ay maraysaa. Labadaas sannadood marba marxalad buu marayey. Marxaladii 2 sano ka hor aan ku bilownay iyo maanta xafladdii maanta labaad farqi weyn baa u dhexeeyo, de idinkaba waa arkaysaan. Ardayda dhigataana maalinba in baa soo kordhaysay. Dugsigu waxa uu ka kooban yahay qaybo primary-ga iyo intermediate uu ka kooban yahay. KG1 ilaa iyo fasalka sideedaad ayuu ka kooban yahay. Sanadkan waxaa isna ka iskuulka qaybtii koowaad ee fasalada sideedaad ee shahaadiga ayaanu ka qayb qalnoon markii koowaad ahayd.
Sideeda waxaa la yidhi aqoontu waa furaha nolosha. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yahay: yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Isku mid maaha qofka waxbartay iyo qofka aan waxbaran. Waxbarashadu waxa weye waa furaha nolosha, furaha horumarka. Qoyska saddex qof ay u waxbartaan amba waxay u bartaan wuu ka horumar iyo xadaarad u badan yahay qoyska aan qofna wax u baran.
Ee hadalkii waalid lahaa waa la dhameeyey. Nuqaad yar ayaan ku darsanayaa. Anigu waalidna waanahay, macallinna waanahay. Mar haddaan waalid ahay meeshii carruur ii dhigato, macallinna aan ahay oo qaybtii tarbawiyiinta aan ka mid ahay, wax kasta oo marka ardaygu u baahan yahay oo ma waalidka laga doonaya waa ii muuqdaan. Waxaa loo baahan yahay in horta waalidkii uu ku xidhnaado iskuulkii. Iskuulkii waxaynu keennay aqlaa shay cindana, wixii inoogu qaalisanaa ee Ilaahay ina siiyey ee aynu haysanay baynu keennay iskuulkii. Mar haddaynu keennay wixii inoogu qaalisanaa adduunyadan, waxa weeye inaynu mutaabaco iyo la socod iyo ka warhayn aynu ku samayno, in aynu la shaqayno maamulkii iskuulka, inaynu la shaqayno macallimiintii, in aynu u mahadnaqno in fara badan, aad iyo aad u badan aynu macallimiinta aynu u mahadnaqno hayna carruurteenna.
Ugu dambeyntii iyo gunaanadkii xafladana waxaa ardayda halkaa shahaadooyin ku guddoonsiiyey maamulaha iyo guddoomiyaha. Cali Fahad Maxamed, Saab TV, Hargeysa.